Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil iyo Lubnaan maxaa kala haysta? Waxaan idin tusi doonaa video aad iyo aad loo wareejinayo, aad la yaabi doontaan sida iyo waxyaalaha ay Lubnaan gudihiisa ka hayaan Israa'iiliyiintii lagu heshiiyey in ay xabajoojin dhacdo. Almuhim, hoolay ka hayaan. Sidaasoo kale nin sigtay ma noola. Nacam, Qaramada Midoobay oo warinaysa sidii ay wax ugu dhaceen ninka u qaabilsan WHO, caafimaadka adduunka, xilli uu airportka Yemen taagnaa iyo wax hadda ay ka yeelayaan maadaama uu xayiran yahay areadan ay ku xayiran asiga wafdigiisa. Xuuthiyiinta oo dabcan shalato ay noo maraysay ayagoo laga soo weeraray dhinaca iyo airportka, soo ma ahan? Way aarsadeen. Aarsigooda ayaan idiin shidi doonaa iyo waxyaalahay sameeyeen. Bal hal meel iyo airport iyo kelima inaan markaa weerarine, waxay weerareen ilaa iyo badda dhinaca kale xataa way aadeen. Tan waa intusi doonaa biidn illahi tacala. Sidaasoo kale, nacam, dhimasho kala duwan ayaa jirta. Kow, ciidamada Israa'iil waan dulmaraynaa. Kuwan ayaa waxay sheegayaan askarigan in la dilay, laguna dilay gudaha Gaza. Sidaasoo kale shacab qof ah oo ka mid ah Israa'iiliyiinta ayaa lagu dilay mindi gudaha Israa'iil, sida ay sheegayaan. Dhinaca kale waxaan dulmaraynaa sidaasoo kale arrintan oo ah Xamaas akhbaar cusub oo degdega ay soo gelinaysa oo sheegaysa in mid ka mid dagaalyahanadooda uu dabcan ku xirnaa markaas suumanka qarxa oo isku qarxiyey shan ka mid a ciidamada Israa'iil, kadibna dhimasho iyo dhaawac uu geystay. Waa Jabaaliya. Jabaaliya waxbaa ka socda. Nacam, Jabaaliya gacmaha la isula tagay. Haddaad maqli jirtay 100% mindiyay maraysaa, waxay maraysaa isku qarxin la isku qarxiyo, waxay maraysaa taangiyadii la weeraro. Almuhim, wax haba yaraatee reebasho ah Jabaaliya kama socdaan. Ayib, arrintan degdegta ah xoogaa yar aan isdul taagno isla Gaza dhexdeeda ah. Ilaa aan ciidamada Israa'iil dhinaca waqooyiga ah si fiican ayaan dhihi karnaa ay ciidamada u dejiyeen marka la fiiriyo sida ay u yihiin kuwa aada u jooga goobahaasi. Isbitaalka Kamaal Cadwaan marka waxaa ka dhacaya hadda arrintii hadda ka hor ka dhacday isbitaalka Al-Shifa oo kale. Yaa xusuusta inay mudiirka soo waceen, ay dhaheen adiga iyo inta kula joogta issoo dhiiba, ujeedadana ahayd in la xirxiro? Hadda way ku hareereysan yihiin qayb ka mid a isbitaalkii, way gubeen, saad arkaysaan. Videoyaa jira oo ayagoo daroonadooda ay kusoo tuurayaan bambooyin yaryar iyo gaaskii lagu macnaha gubaya ama shidaalka oo ay ku ridayaan, kadibna yani meeshii gubanaysa waad arkaysaa. Videodaas waan kasoo tagay maadaama aan la ogoleyn soo bandhigidooda. Siday ahaataba, almuhim, isbitaalkii qaybna way ka gubayaan oo gubashaa jirta. Dhinacan kalena mudiirkii iyo rag lamid ah oo markaasi jooga qayb ka mid ah isbitaalka, weliba geeska Israa'iiliinta dhinacay ku hareereysan yihiin uun ka mid ah, ayay leeyihiin isoo dhiiba. Dabcan mudiirka iyo way og yihiin hadday isdhiibaan iyo haddayna isdhiibinba waa un la qabanayaa, waana dabcan ay xirayaan kolley, wayna wadanayaan. Sidii dhacday oo kale daraad waa tii laga dilay nin ka mid ah howlwadeenada weliba kuwooda waaweyn ee mudiiriinta ka midka ah. Almuhim, xaaladaasi waa degdeg, hadday jirtaa, Ghazayna ka jirtaa. Ayib, dhinaca waxaan isdul taagaynaa marka arrintan Yemen.
نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت مطار بن جوريون في منطقة يافا المحتلة.
Waad maqlaysaan, wuxuu leeyahay Ben Gurion airportkii la dhahayay weynaa ee Tel Aviv ku yaalay horta waan weerarnay, ballistic missile aan ku weerarnay. Israa'iil halkan waxay caddaynaysaa, nacam, in ballistic missile oo Israa'iil soo aaday oo ay Xuutiyiinta kusoo tuureen, laakiin waxaan ku qabanay dheheen gudaha Tel Aviv intuunan soo gelin kahoraan ka hortagnay, sida ay leeyihiin. Ama Yemeniyiinta waxay qirayaan, haba qarqariyaan, kow, airportkii waan weerarnay, waxaana joojinay oo joogsaday hadda shaqadii iyo howlihii airportka uu waday, number one, sidaasay leeyihiin. Sidaasoo kale drone ay waxay ku weerareen goobo kale oo isla areada ka mid ah, waan weerarnay ayuu leeyahay. Iyo arrintan kale hal mar.
هدفها بنجاح بفضل الله. كما نفذ سلاح الجو المسير عملية عسكرية استهدفت سفينة سانتا أورسولا في البحر العربي شرق جزيرة سقطرى.
ميدان. Dhinaca iyo jasiiradda Suqadra, Baxr Alcarabiy meesha la dhaho, badda Carabta, ayaan waxaan ku weerarnay markab, markabkaasoo diiday in uu u hoggaansamo cunaqabateyntii aan saarnay maraakiibta Israa'iil ay leeyihiin ama u socda dhinaca iyo xuduudahaasi. Arrintan dabcan waxaad dareemaysaa inay Xuutiyiinta ballaariyeen. Haddana uu wuxuu ku leeyahay dabcan isla hadalkan, waxaan ballaarinay, ballaarin doonaana oo cid haba yaraateen hor istaagi doontana na jirin hadafyadeenna gudaha iyo bannaanka Israa'iil. Ogow, Maraykana dhakan oo areadaa jooga, asagoo markaasi maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradihiisii adduun ay meesha joogaan. Ma laga yaabaa, nacam, Xuutiyiinta in lagu goobto? Haddii dabcan lagu goobto, maxaase dhici kara? Siday ahaataba, hadda waxaa cid walba ay caddaynaysaa Xuutiyiinta inay ku guulaysteen, nacam, dhinacan xiridii maraakiibta. Kow, haddaad arkaysaan ma aad maqlaysaan inay weerareen. Sidaasoo kale Israa'iil oo weli joojin la, dabcan, nacam, joojin la marka aan leenahay, ayaga waxay leeyihiin waan ka hor tagnay, laakiin ujeeddadu maxay tahay?
Inay yimaadaan Yemen, ay garaacaan, ay duqeeyaan goobaha sawaariikhda ay yaalaan, soo maha? Arrintaa way u suurageli la'dahay. Dhinaceeda ama beddelkeeda ayaa Israa'iiliyiinta waxay dabcan aadeen arrinta la yaab kale oo xataa dabcan sharciyan caalamiyan la leeyahay, maxaa si idinka ah ama sidee wax u wadaan, oo ah goobaha sharciga reebaya in la duqeeya. Waxaa ka mid ah waa maxay? Isbitaalada, eliboorada, yacni goobaha shacabka yani isticmaalaan. Laakiin Israa'iil maxay samaysay? Inay goobtaasi shaleto ay weerartay.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Aan aadna UN ta iyo bayaankii ama wixii ay ka soo saareen shalayto. Wafdigan waana ka hadalnay si deg deg ahaan dabcan ay ahayde, ayagoo bixiddii oo boarding passkoodii wixii dhan laga jeegareeyey oo diyaaraddii raba inay albaabkii loo furo oo ay fuulaan albaabka, yani diyaaradda intaan la gaarin albaabka kale ee gudaha airportka, ayaa waxa ay Israa'iil duqaysay goobtii laga kontroolayay diyaaradaha bixidoodii iyo soo gelidoodii. Almuhim, goobta oo dhan number one, iyo qaybtii kale ee ayadana sidaas oo kale controlka ahayd, laakiin dhinaca diyaaradaha ay fadhiisanayeen oo kale, labadaa area duqaysay. Ninkan iyo groupkiisa markaas farci jile sida ay leeyihiin, u fiirso, nearly killed, yani wow sigtay, nin sigtay ma noola asaga iyo groupkiisaba. Almuhim, waxaa dhacay marka waa maxay? Safarkooda inuu meesha sidaa ku baaqday. Imisuu qaadan doonaa safarkooda inuu markaa ay kamilaan ama ay kasoo tagaan lama oga, maxaa yeele waxay ku xiran tahay hadba sida loo dayactiri doono goobtaasi ama areada controlka ee airportka. Waxay leeyahay marka weli waan ku xayrannahay arrintaasi dhacday, waan ka xunnahay, arrin la filaya ma aynan ahayn in ay arrintan ay Israa'iil samayso. Haddaba isbitaalka Kamal Cadwaan ujeedaan xaaladiisa. Ayib, ugu dambeyn Lubnaan waxbaa ka jira. Ciidamada Israa'iil ayaa rafanaya, ku rafanaya. Bal hal mar aan tuso videogan, waan soo dhaweyn doonaa. Gawaaridaasi aad arkaysaan dhinacan maxaad ujeedaa? Okaada, xal marka soo laabto, waa dabaabadihii cagaf cagafta watay. U fiirsada horaa ka socota Lubnaan. Kana iska xiro jidka say ku sameynaan, u fiirsada. Walle waa la yaab. Bismi illaahi raxmaan. Bal arka, u fiirso magaalooyinkii ay soo galeen ee Lubnaan, hooshaasayba ka wadaanba. U fiirsada. Almuhim, video wuu dheer yahay. Waxay dabcan warinayaan warbaahinta, nacam, in Israa'iil xadgudub ay wado, ay iska dhex joogto goobihii la yidhi laguna ballamay inay ka baxaan, bal mararka qaarkiis ay soo siqayso, gudaha soo galayso. Dhinaca kale waxaa si toos ah loo arkayaa dabaabadahooda in ay burburinayaan jidadka gudaha Lubnaan. Ayaga ujeedada waxay tahay yacnihii Lubnaaniyiinta inay hoosha ku adkeeyaan, in ereyada dadka inaan isu socon iyo kada wixii la midka ah. Laakiin Lubnaaniyiinta waxay ku tilmaamayaan cadaawadda aadna baraysaan ama aad noo horkacaysaan, ogaada adinkaa ka shaleyn doona, sida ay Lubnaaniyiinta leeyihiin, macnaha xiqdiga iyo kada Lubnaaniyiinta sidaa qoraya. Bal sida idinla tahay arrintan in Israa'iil ay gudaha Lubnaan ay macnaha intay soo gasho jidadkooda si caadi ah? Jidkaad qof ma ahan oo qori wata, ma ahan meel maalan goob wax laga soo tuurayo oo ciidamo jooga ay dhahayaan, ma ahan guri oo markaa gabaad weyn ay dhahayaan, waa laamiga caadi ah shacabka isticmaalaan caadi ayaa caafa intay geliyaan ayaa xaafadu dhan ayaa jidadka laga tiraya. Ogow, tacticadan ma ahan wax cusub. Dhinaca iyo daanta galbeed ee dhinaca Falastiin way ku sameeyaan, weliba hadde waa si aan caadi ahayn ugu sameeyaan. Markii un wax dhacaan oo kale dhag jidka yimaanayaan, markaasi sidaa u jeexayaan ilaa xataa tubooyinkii biyaha iyo wax alla wixii cable ayaa ka hor yimaada, sidaasay u jaraan. Marka almuhim, arrintaasi see idinla tahay arrintaana?
Ayib, Yemen kolley arrintaasi ayaan kusoo koobaynaa oo ah inay aarsadeen, hooshana ay bilow tahay say sheegayaan. Israa'iil ayadana ma celin doontaa jawaab? Waan arki doonaa, laakiin intaas ayaa xaaladda ay maraysaa. Dhinaca kale, hal marka isbitaalka Kamaal Cadwaan, maadaama ay Israa'iiliinta ay ku hareeraysan yihiin, mudiirkana ay doonayaan inay xiraan oo ay wataan weliba dheh. Aan fiiriyo wax ziyaado ah. Nacam, Yemen guud ahaan adiga dhimashada saddex ayaa ilaa haddeertan la xaqiijinayaa, inta kalena waa dhaawac sida laleeyahay. Okay, waxaan u jeedaa oo keliya weli adig waxay ugu yeerayaan inuu isoo dhiibo. Aha, kolley waana xaqiiq, haddii uu isdhiibo yani xirid iyo dulaysiya sugaya. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.